Aynu ku bilownay warbixinteenna, waxaynu ku jeleeci doonnaa isla markaasina aynu ku soo qaadan doonaa mudanayaasha aqalka sare ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta xukuumadda Somaliland u sameeyey muddo kordhin, muddo kordhintaasi oo dhan 2 sano, halka sidoo kale mudanayaasha golahaasi guurtida Somaliland ay isu kordhiyeen muddo 5 sano ah. Haddaba fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, isla markaasina ku furmay jawi degan oo markaasi nabdoon, ayaa mudanayaasha golahaasi markii golahu uu furmay guddoomiyuhu waxa uu amar ku bixiyey in saxaafadda iyo shacabka golahaasi ku sugnaa ay ka baxaan si arrimahaasi muddo kordhinta ay mudanayaashu u falanqeeyaan. Kabacdi guddoomiyaha golahaasi, haddaba fadhigaasi oo uu shirgudoominayo guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay xukuumadda Somaliland muddo kordhinta ugu sameeyeen, halka sidoo kale ay guddoomiyuhu ku dhawaaqayo natiijada ay markaasi muddo kordhinta iskugu sameeyeenba.
Waayahay, inta aamusay waxaa oggolaaday 72 waa oggolaa, xubini waa diiday, anna maan codaynin, saasaan uga taas waa bilaahi tawfiiq. Waxaa ii raacaya kii kale ee golaha taana siciida waa u codaynaynaa soo jeedinta ay madaxweynuhu akhriyey guddoomiye ku-xigeenka Siciid. Inta ogol gacanta. 71 waa oggolaa, labana waa diiday, anna maan codaynin, saasuu ku ansaxay soo jeedintii kordhinta golaha guud.
الرحمن الرحيم. وهلا آمسوا، وهلا آمسوا، وهلا آمسوا. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى
Dadweyne fadhiya.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
Dadweyne waa fadhiyaysa, albaabkana xidh.
اللهم صل على Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, iyo kii waalidiintan ba Allah ha dhaafo. Cafiya caafimaadna Allah ina siiyo, cimriga cibaadada Allah inoo barakeeyo. Aad baynu saaka halkan ugu duuray, Ilaahay hayna kala saamaxo. Dan baynu leynaynu wada jeednay, Ilaahay khayr ha nooga yeelo. Ilaahay sidii khayr lahayna waafajiyo, Ilaahay sidii khayr lahayna waafajiyo. Arrintaaynu maanta qabanayna arrin magaalada Allah ka dhigo. Ilaahay fitan ha nagaga kicini, Ilaahay khayrkeedana waafaji.